العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيشها.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, aniga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
Ma u baahan tahay jacaylkayga? Dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaynoo maraysa waxay tahay xilli uu Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa uu ku dhahayay: "Miyaan idin aaminayaa?" Yani hadda ka hor xitaa Nebi Yuusuf waxaa dhahdeen waxay tahay hana raaco, wuu nala ciyaaraya, waadna iga wadateen. Waxaad dhahdeen waxay tahay waraabe ayaa cunay. Haddana waxaa rabtaa miyaa Binyaamiin walaalkiisa inaad wadataan oo arrintii oo kale inaad ku samaysaan miyaad damacsan tihiin? Hadda ka hor xitaa waa wadateen iyo wix la mid ah. Kadib wuxuu ku yidhi waxay tahay: "Haye, waan idin oggolaanayaa, laakiin hal mid sameeya, midaasoo ah ha ka gelina hal albaab, waxaad ka gashaan waxay tahay albaabyo kala duwan."
Si fiican.
Way baxeen, sida aabbahoodii uu dhahay ayay sameeyeen, wax dhib ahna maysan kala kulmin. Cumar, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: waa maxay sababta uu u dhahaya Yacquub ha ka gelina hal albaab, kala gala albaabyo kala duwan? Maxaana u dhexeeya? Yani hal albaab haddii la galo, muhiimadda in la galo le soo maahan?
Si fiican.
Yani sirta ku jirta maxay tahay aayaddan? Waa maxay, waana maxay Ilaah subxana wa taala sababta noogu sheegaya?
Abubakarow, xaqiiqatan xalqooyinkan hadda soo socoto way ka duwan tahay xalqooyinka aan soo dhaafaynin.
Haye, maxay u kala duwan tahay?
Sababtu waxay tahay waxayna baraysaa, waxay noo siyaadinaysaa iimaan.
Cajiib.
Waxay nagu xiraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi haddaan dhahna xitaa yani xalqooyin aan Ramadaan ahayn, aayadahan hadda soo socda ku koowa, aayadaha u baahan in laga sameeyo xalqooyin.
Cajiib.
Sababtoo ah, walaalayaal, cilmi waxa ugu weyn cilmi ku baraya Allah subxaanahu wa tacaala, cilmi kuu dhisayo iimaankaaga, Cilmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad adiga u jid oo kale u caabudaysid, wax kastoo kugu dhacon aad ku raali naqanaysid.
Si fiican. Allah.
Aan usoo noqdo xalqadeena insha Allahu tacaala. Abubakar, waa la socotaa, Nabi Yacquub calayhi salaam wuxuu ku dhahay: "Sideen idinku aminaa? Sidii yani walaalkiina Yuusuf calayhi salaam dhib baa u samayseen, sideen idinku aminaa nabi ana Binyamin walaalkiina kale? Sidee baan idinku aminaa?" Wuu adkeeyey ilaa balan ay galeen. Balan ay galeen inay soo celin doonaan Binyamin asigoo nabad qabo, ilaa an yuxaata, yani ilaa in la tirkabo, lagu yimaado dagaal iyo wix lamid ah, taasi waa gooni.
Kulligoo la laaya, sax.
Laakiin inta kale soo ma ahan inay u soo celinayaan, Ilaahayna markhaati uu ku yahay balanta ay galeen.
Cajiib.
Balan adagay galeen. Intaa kadib Nebi Yacquub calayhi salaam markuu balanta la galay wiilashiisa waay, wuu u nasiixeynayaa, nasiixo wuxuu siinayaa waalid ilmihiisa sida ugu naxo.
Carruurtiisa. Cajiib.
Waalidka, walaalayaal, meelo dhaadheer ayuu wax ka fiiriyaa.
Cajiib.
Meel aadan dareemi karin aa is leedahay meeshan dhib maa kaga imaanaya, laakiin waalidka wuxuu jecel yahay in uu wanaag iyo kheer inaad kusoo noqotid.
Allah.
Wuu ilaalinayaa wiilashiisa, wuxuu leeyahay: "Laa tadkhuluu min abwaabin waaxid."
Tala Dahabuu siinahay.
Tala dahab ayuu siinaya. Taladaasna waxaa loo baahan yahay ilma waalidiinta ayay ku socotaa dhammaan. Haddaad ilmo badan dhashay wax lamid ah, wuxuu leeyahay Nabi Yacquub calayhi salaam: "Laa tadkhuluu waaxid, ha ka gelina Hal albaab.
Hal albaab. Yani albaabyo kala duwan ka gala.
Hal albaabyo kala duwan ka gala. Yani magaalo dhan se albaab lagu galaa, dadaa isweydiinaya magaalo dhan Masr. Taasina yani waagii hore, walaalayaal, magaalooyinka way caasimadaha khaasatan way wareegsaneed. Yani waxaa ku wareegsanaa waxay tahay Derbi ayaa ku wareegsanaa.
Derbi miya? Albaabyo leh.
Albaabyadana habeenka waa la xiri jiray magaalada, laga yaabaa. Magaalada qaarkood habeenka waa la xiri jiray, magaaladana waxaa loo fasaxi jiray dad la yaqaana wix lamid si ammaankeed iyo wix lamid yani taasina waxay u ahayd, waxay tahay dhufaysa u ahayd magaalada maadaama boqor wixii degan yahay.
Iyo amniga,
Sababta uu leeyahay laa tadkhulu min abwaabin waaxid maxay tahay sababtu, walaalayaal? Maadaama ilmo Yacquub ay ahaayeen 12, Nabi Yuusuf markii laga raban waxay ahaayeen 11 ayay ahaayeen. 11kaas wiil haddii hal albaab ay meel ka wada galaan, isha ayaa ku dhacaysa. Qof kasta wax xasdayana waa la arkaya, waa la yaabaya intee ka yimaada Waxaa isku eg maxaa waaye?
Yani hal mar lagu arkaa. Cajiib, waxaa isku eg maxaa?
Liannahu waad la socotaan.
Ilmahan waxay la dhashteen Nabi Yuusuf ay la dhashteen. Nabi Yuusuf walaalihiisana qurux waa dad isha soo jiidinaysa, maadaama Nabi Yuusuf calayhi salaam quruxlo uu ahaa. Dumarkii waa ogeen inay gacmahooda jareen, Farahooda ay jareen.
Faray jareen. 11 la dhashta.
11 la dhashan say u noqon doontaa? Quruxdooda iyo haybadooda Ilaah subxaana watacaala uu siiyey. Dhal nebi waaye, dhal nebi waaye ay dhammaantooda, maasha Allahu tacaala. Lidaalika isha way soo jiidanaysaa, xasad iyo wix lamid ahna way ku imaanaysaa.
Marka ishaa soo jiidanaa, xasad isha yani?
Isha ayaa ku dhici karta. Ibni aadanka ishiisa waa halis.
Cajiib.
Ibni aadanka ishiisa waa halis. Naasam wuxuu leeyahay Xaq waay.
Isha waa yani xaq waay.
Naasam wuxuu leeyahay hadday qadarka wax ka soo horumari lahayd, isha ayaa ka soo horumari lahaa.
Isha yani qadarka wax kasoo mari, isha kasoo mari lahaa.
Isha ibni aadanka waxay tahay Liannahu Abubakar ishu waa halis waay. Ibni aadanka yani waxbuu xasdayaa, isla markaana markuu haybadan iyo nimcooyinka waa kuu la yaabaya. Yaabitaankaasi ruuxdiisi wix lamid ah qofkay ku dhici kartaa, way gelaysaa, halis bay ku naqanaysaa. Sida yani maxay dhahan, falaarta markii la tuuro qof u dhaawac u gaarsiinayso, ishana qof markuu ku xasday iyo wix lamid ah oo kale way kugu dhici kartaa.
Dadku waxaad arkaysaa waxay tahay dad badan ay arkayaan waaw
Waa wuu kuleeyahay, yani layaabkaas wix lamid ah yani way qaadanaysaa, qof halis bay ku tahay. Taasi una tafaasiirta koobay dhahaan. Iyo midda kale yani ayagoo 11 ah oo yani waa koox dhan waa mogtahay inay hal albaab galaan oo dhufeys la ilaalinayo, waxay noqonaysaa in la baaro, baaritaan ay maraan, dhibaata yaa u socotaan iyo Laga shakiyo, waxyaalo badan ay mataqaanaa dhib ku dhici karta.
Koox waa, Laga shakiyo.
Taas awgeeda wuu ilaalinayaa, aad buu ilaalinaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Yani ishu waa xaq, waan la soconaa. Nabi Yacquub wiilashiisa ula dardaarmay inay hal albaab ka galaan. Waxaa la sheegaa magaalada Masar waagaas inay afar albaab lahayd. Wuxuu dhahay albaabo kala duwan ka gala si dadka ay idin fahmin, ishooda idinku dhicin. Walaalahan saas lo markii nimco badan Ilaah ku siiyey ama ilmo badan albaab awlaad ku siiyey, isha dadka waxaa iskaga xijaabi kartaa. Asbaabta aad ku qaadanaysaa waxay tahay in aad yani aad kala qaybisid.
Haye, maxaa ka mid ah?
Masalan Ilaah wuxuu ku siiyey 10 cunug ku siiyey mase ka soo qaad.
10.
Qof ilmo dhalin wuxuu leeyahay waaw, yani wax mid ah waxaa la maasha Allah dheh, tabaaraka Allah dheh. Dadku naftigooda waa inay isbaraan. Markaad wax wanaagsan aragtid, tabaaraka Allah dheh, baaraka Allah, Ilaaha kuu barkay, u duceey qofkaas.
U duceey,
Adiga malaa'ig baa kuu duceynaysa.
Allah.
Laakiin waaw iyo wiiw iyo waaw in la dhaho kale yani diinta mana amrin, taasina wax fiican ma ahan.
والعلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Si fiican. Marka aayadda waxaan ka baranaynaa waxay tahay isha inay xaq ay tahay.
Isha inay xaq tahay.
Inuu qofka asbaabta inuu qaatana ku tahay.
ay waajib Maxaa dhacay kadib naqaan, Abubakar?
Haye, may.
Waxaa dhacay kadib waxa Ilaahi subxaana uu tilmaamayaa waxay tahay dhib ma dhicin si Ilaahi uu leeyahay subxaana wa tacaala, laakiin maa kaana yughni canhum min Allahi min shay. Haddii yani Nabi Yacquub calayhi salaam wuxuu ka hortagaya qadarta buu ka hortagay dhibaato inaysan dhicin, soomaan? Ilaahi subxana wa taala wuxuu leeyahay asbaabta wuu qaatay, cilmi waan siinay, laakiin hadduu Ilaahay wax qoro adduunkan, wax uu ku qoro, waxay doonto ha ahaato, way dhacaysaa.
Way dhacaysaa.
Way dhacaysaa.
Asbaabtaa rabtid qaado.
Asbaabta rabta qaado.
Yani qadar fawq كل شيء
كل shay way ka samaysaa. Waxaa la sheegaa waxay tahay nin malak mowt ayaa waxaa loo dhiibay warqad oo ah inuu qof nafta ka qaado. Qofkaasina wuxuu inuu kaga qaada ahayd magaalo kale. Wuxuu la jooga Nabi Suleymaan calayhi salaam. Wuu yaabay. Malak mowt wuxuu dhahay Ilaahay wuxuu ii sheegay in ninkan aa ugu qaado nafta waddankaas hebel.
Ha, magaaladaas booskaas. xilligaas uu joogay.
Magaaladaas yani Asigan intuu joogaa waxaana ka dhiman daqiiqadooyin. Qofka intuu baxo ilaa xaggaas uu ka aadan, yani macquul ma ahan, yani waqti badan bay ku qaadanaysaa.
Si fiican.
Ninkana jinni ma ahan, wuxuu yahay male.
Ma biibaayo.
Ma biibayo, yani wala yaabna malak mowtka. Waxaa dhacday waxay tahay, walaalayaal, asiga malak mowtka arrintaas la yaaban, ninkii ayaa wuxuu ku Nabi Suleymaan wuxuu u lahaa waxay tahay Suleymaanow, maadaama Ilaahay kuu fuday riixdan iyo hawadan inaad yani tajri amarkaaga ay ku socoto, Aniga maad igu dartid, ma iqaado aniga ma Meeshaas igeys yani.
ku socoto, ha. Hal ma xagga gees. Asaa dalbaday.
Asaa dalbadayba, asaa dalbadaya.
Ma ogeyn.
Malkamowdku la yaabay, wuxuu fahmay waxay tahay ninka inuu u socdabo malkamowdkiisa inuu raadsanayo.
Balanti, ha.
Yani balantiisa inuu raadsanayo. Fircoon saas oo kale inuu Yani intay taas dhicbo in uu Fircoon yuu korsaday, Nabi Muuse korsaday, soomaa?
Badda haa ka dabagala. Si fiican.
Malakamoodkiisuu korsaday, asaga inuu ka carooya, in loo dhintuu ka carooya, kii dili lahaa uu ka carooya, sax, kii dili lahaa yaana intuu Baabi intuu korsanaya gurigiisa.
Boqortooyadiis baabi'in lahaa.
Subxaan Allah, fi qadartu hadday dhacdo, walaalayaal, wax ka reebi karta ma jirto. Ilaahay amarkiis ayaa.
والعلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Waxyaabaha dadka qaarkood qalad ay u fahmeen waxay tahay waa qadarta. Dadka qaarkood asbaabta lama imaanayaan, wax walba ku dhacana waxay ku leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ii qoray. Wax walba hadduu arko, wax walba hadday ku dhacdo, arrintaa buu ku leeyahay. Waxaana laga yaabaa waxay tahay in sababtaba asiga uu la yimid arrintaa inay ku dhacdo, asiga uu isku keenayba. Waxaad arkaysaa waxay tahay ardayda qaarkood, qof imtixaan ayuu gelayaa, habeenkii o dhan wuu iska soo jeedayaa, maalintii oo dhan ma baranayo, maalinta kalena imtixaan ayuu gelayaa, wuu soo dhacaya. Kadib wuxuu ku leeyahay waxay tahay qadar Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ii qoray. Qofna alaab ayuu si fiican uusan u qabanaynin, markaas wuxuu ku leeyahay dhulka hadday ku dhacaan, wuxuu ku leeyahay Ilaahay ayaa qoray iyo wix la mid ah. May qadartu waxaa la yidhaahdaa waxay tahay mataqaanaan in qofka habeenkii oo dhan uu barto, maalmo dhan inuu imtixaan uu barto, kadib imtixaanka asigoo u socda oo kale shil inuu galo ama geerida inay ku timaadaba, taa ayaa la yidhahdaa qadarta. Laakiin in sababta arrinta yani aad ku guulaysan weysa in haddaad adiga aad qaaddo aadna ku guuldareysatid, adiga ayaa isku qoray. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey waxay tahay wax la yidhahda doorasho, inaad dooran kartid adiga waxaa rabtid. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa wax walba oo dhacaya wuu og yahay min bilow ilaa dhammaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa ma lahan bere iyo bere dambe iyo wax la mid ah. Ilaahay wax walba wuu og yahay, wax walba uu og yahayna wuu qoray, waa la qoray, way qoran tahay. Sababta inuu qofka la yimaado waa shay muhiim ah. Su-aashu waxay tahay, markii ay aadeen Nebi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam, Binyaamiin walaalkiisana uu yimid, dhammaantooda ay yimaadeen, Nebi Yuusufna uu joogo, maxaa dhacay? La socda qaybta kale insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
شوقا على درب الأماني بحياتنا لنعيش آية.